Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sala sabaynaya Geeska Afrika. Waxaa nagala socotaan kanaalada kala duwan ee warbaahinta stuudiyaha wareega jaamicadda SMC. Warkii dalka ayaanu geli doonnaa caawa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warkaasi waxaa raaci doona inaan dadkana siino fursad ay ku hadli karaan, isla markaasna macnihii aaraadooda Villa Soomaaliya ay ugu gelin karaan hadday taageersan yihiin iyo hadday ka soo horjeedaanba. Codka idiin soo horumaray waa Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, wasiirka cusub ee dowladda Mayland, wasaaradda warfaafinta ku magacaaban. Doctorna doctor ka culus wax dibnaha un laga sheegto darajadiisii. Bilaal waxa uu ka mid ahaa raggii dalkan in badan ka soo shaqeeyey. Markii ugu dambaysayna madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayuu wuxuu u ahaa macnihii ku-xigeen. Laakiin nasiib darro, Mukhtaar Robow 4 sano oo macnihii loo dadaalay, isla markaasna wakhti iyo nafba lagu bixiyey kadib, markuu wasiir u noqday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu bannaan cidlaa kaga tegey Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, Aadan Malabow, Ruun Cali Guduudow, Maana Arlaadi iyo dhammaan dal iyo dibad, Xaliimo Jaylaani, dadkii u soo halgamayey islamarkaana dulmiga lagu xidhay diidanaa ayuu bannaan cidlaa kaga tegey. Nasiib wanaag haddana fiiri, 4 sano madaxweyne Lafta Gareen raggii ka soo horjeeday oo kow uu ka yahay Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, maantay waa wasiirka warfaafinta xukuumadda Cabdicasiis Lafta Gareen ee fadhigeedu yahay haatan magaalada Baydhabo si ku meel gaara, kadib markii uu cafis fidiyey, islamarkaana uu yidhi: "Anoo la yacayaa inaan aarsada muhiim ma ahan. Muhiimadda waxaa weeye dalkan waa la wada leeyahay, dalkan inaan difaacanno oo ma arkayse macnihii dulmiga aan iska diidno, taasaa muhiim ah. Gacmo wada jir bayna wax ku gooyaan, many hands make a light work, meesha afka Ingiriisiga uu ka leeyahay. Saas awgeed Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal haatan waxa uu la soo baxayaa dardar cusub, maadaama dowlad yaqaan uu yahay. Waxaana uu u mahadnaqay wasiirkii isaga ka horreeyey oo uu tilmaamay markuu wasiirka ahaana inuu la shaqaynayay, haddana ay wada shaqayn doonaan. Dowladnimaduna qori isku dhiib inay tahay xilka, laakiin asalka dowladnimada ay tahay in la ilaashadana ay wanaagsan tahay. Dowladnimo laamahan wasiirada iyo agaasimayaashana wax la isku badbedelo oo macnihii farac ka mid a dowladdu inay tahay, laakiin aas-aaska dowladnimadu in la ilaaliyo ay tahay. Marka Bilaal iyo wasiiro fara badan ayaa soo baxay. Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku jira, wasiirka dastuurka, iyo wasiir culus oo isagana macnihii guddoonka gobolka Shabeellada Hoose loo dhiibay, Ibraahim Najax. Baydhabo waxbaa ka soo socda. Haddii ma arkayse Taliye Shub aan loo soo marin, Baydhabo wax weyn baa ka soo socda ogaalkaygii. Bilaal haddaan ka gudubno, isla Baydhabo haddaan u noqonno, General Mahad oo ah taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dallacsiiyey, ma arkayse hadduu genaraal caadiya u ahaa, saraaye gaas muu ka dhigay? Sareeye gaasuu ka dhigay. Maxaa u dhiman? Darajada uga dhiman waa maxay? Darajada ugu sarraysa Soomaaliya sareeye guudaa u dhiman. Taliye Shub gabar Saleebaanana waa lagu daray oo diyaaradda markay la fuulaysa u iljabinaysa dadka. Waxaa la rabay ninkeeda inay u iljabiso, ma ahan in macnii qof walba ay u iljabiso. Haddana marwada Lafta Gareen uu qabo, ma arkayse, marwo Samsam ee sharafta leh, iyadu waxay isku dagaaleen already: "War adigu haddaa lagu soo guursaday, waa maxay madaxtooyada aad nagu maamulaysaa? Ciidamada maxay cunaan? Badarkooda intuu la egyahay? Mushaarkooda waa imisa? Wax ma laga gooyaa? Iidaanka ma nolaga reebi karaa?" Hadha hadha sheekadaasay la timaadeen. War waxaa lagu yidhi: "Adigu maba dhalane, dhogoraysi ogida. Haddaa Cadaado ka soo lugaysay, aabbahayaa guursatay, haddana waxaa weeye madaxtooyadii Baydhabaad nagu haysataa. 99-kii iyo 95-tii haddii qori caaradiisa aa ku timaadeen, haddana daasadiinaa la timaadeen, saxankiinnii saxankaanaa fidinaysaan." Saasay tiri, ani ma dhihin. Marwadii Lafta Gareenaa dhahday: "Marna saxankii ayaad ku dagaalamaysaan."
Marna xabaddiiaa ku dagaalamaysaan, marna lacagtii baad ku dagaalamaysaan, qalin waa laydinka badiyaa eh. Marka horta ma arkaysa macnihii Taliye Shub waxaa loo dallacsiiyey sareeye gaas ayaa loo dallacsiiyey. Waaya, su'aal baan isweydiinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo cuqdadlow ah, abtiyaashiisii macnihii dhuunta u galay aad og tihiin, asxaan aan u samaynin, Taliye Shub oo Farmaajo markuu joogay aad garanaysaan inuu ku rasaaseeyey kawaanka malayga ee magaalada Muqdisho, Xasan oo qaraxyo wada oo uu doonayo inaan la baarin oo xoog uu meeshaasi ku maro. Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii Xasan ma asxaan buu u samayn lahaa Taliye Shub? Maya. Maxaa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka qabsaday, Taliye Shub Baydhabo uu iska tegey isagoo xildhibaan ah, in 7 saac oo habeennimo ama 8 saac oo habeennimo shirkii mucaaradka iyo Lafta Gareen gogoshiisii Baydhabo uu ku hoos dhuunto, 2da habeennimo uu yidhaahdo hala ii geeyo guriga Taliye Shub, isla markaana jilbaha inuu qabsado uu yidhaahdo iga raalli ahaw, anaa kaa qaldanaa, oo ma anigii ku xabadeeyey miyaaba iga, adiga ma iga qaldan anaa ku xabadeeyey? Maya, anaa kaa qaldanaa, Taliya Shubow, macnihii iga raalli noqo, taliyaha asluubtana iga qabo. Marka ujeeddada jagadaasi uu u dhiibaayey ama uu u siinaayey ma jacayl bay kula tahay Soomaaliyow? Anuu aragti baan leeyahay, ilama ahan jacayl ma jiro. Waxa weeye Taliye Shub wuxuu ka mid ahaa dadkii lixda gobol difaacayey oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo ka soo degaayay isagii Shariif Xasan taangiga Itoobiyaanka uu isticmaalaya Tigreega, ragga eraboorka Baydhabo oo maanta loo garan og yahay Shaati Guduud International Airport dhufayska ku jiray buu ahaa oo la dagaalamayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo atabaacdiisii shaarar ku caddaaday ee magaalada Baydhabo macnihii lagu soo daadinayey, ADC da shirkii ka socdayna burburinayey, isla markaasna macnihii Bakiin meel ay dhahaan oo ku taalla magaalada Baydhabo isugu keenayay dadka ayuu ka mid ahaa. Marka jacayl uu u qabi kara haba yaraatee ma jiro, laakiin jagadaasi waxaa loogu dhiibay la taliyaal buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud akhriyey dadka mayga ku hadla, waxaana loo sheegay in ninkan uu macnihii abaabul badan yahay. Waayo Taliye Shub wuxuu yidhi Xasan markii la doortay, haddii nala soo weeraro jaga Cabdicasiis oon kursigiisa dhammaysan, haddii nala soo weeraro waan dagaalamaynaa. Cajaladda waa ku noqon kartaan. Taasaa keentay marka haddii ninkan aan gacanta ku dhigno waa ku dili karnaa. Waxayna og yihiin Taliye Shub inuu yahay asxaabul hunguri, waayo naanaystiisa waxaa weeye maqaayadda ayaa la yidhahdaa. Arareeda ayuu ku jiray, arare markuu ku jiray maqaayadda la dhihi jiray, maqaayaddaa ii shidan, maanta maqaayadda way ii shidan tahay. Maqaayadda marka nin lacagta aad u jecel, hunguri jecel inuu yahay bay ogaayeen. Sidoo kale gabadhan hadda Ilhaan Cumar la leeyahay oo hadda majeerteenka noqotay, oo markii horena ma arkaysa macnihii la dhihi jiray Kaltuumo Nuurow Siciid la dhihi jiray, oo aabbaheed ahaa taliyaha gaaska degmada Bardaale gobolka Baay, nin boqol hore ah la garanayo, Taliye Shub oo laba alifle ah markaasi dareewal u ahaana, ma arkayse Ilhaan markuu soo qaado waxaa la sheegay mar walba maqaayadda ii buuxi inuu dhihi jiray. Marka maqaayadda waa halko dhaggiisii, macnihi wax hadda uu bilaabayana maahan. Walaalayaal, horta Taliye Shub sareeye gaasaa laga dhigay. Raxaweynay marka imisaan idiin sheegayna iyo Soomaalida nadiifka ah, war meeshan waa hadha hadha, dhibaataa soo socota. Raxweyn haddii xoog loogu tegi kari waayey, yaa macnihii waxaa loo soo maray Lafta Gareen, Taliye Shub baa loo soo maray. Taliya Shubna waxaa weeye Lafta Gareenna gabadha Taliye Shub isagaa qaba, adeerna wuu u yahay. Marka nin macnihii nin gabar ah ka qabtaa war ma ka diidi kartaa? Waa su'aal. Gabadhaaba ma arkaysa haddii la rabo lagugu qalloocin karaa, kabikabidaada ayaad luuq geli kartaa, sheekadaada hadhahadhaa bay noqonaysaa. Qofka ragga ah, ninka raggana haddii laga galo gogosha aad bay u dhib badan tahay. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee webiyada deganow, Xasan Sheekh Maxamuud meel kale intuu ka soo baxay macnihii wuxuu noo soo maray adeerkeenna Taliye Shub ayuu noo soo maray. Waxaan caddaynayaa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yahay nin geesi ah, inuu yahay nin dagaalyahan ah, inuu yahay nin aan la cabsi gelin karin, Inuu yahay nin horumarka jecel, inuu yahay dad qof macnihii aan u fududayn inuu dadka iibsado. Laakiin adeerkiisii oo cirkaasi laga soo riday ayaa jooga oo ma arkayse been loo sheegay oo la yidhi dowladnimada Soomaaliyaan qaybsanaynaa oo Daarood ayaan daaqadda kala baxaynaa, annaga haddaanu nahay ma arkayse Hawiye iyo Digil aw Mirifle annagaa qabsanayna dalka, annagaa khayraadka qaadanayna, iyadoo cagsigana lasoo dulundulcaynayo Irir Samaale ururkii la dhihi jiray oo Ismaaciil Cumar Geelle hadda ma arkayse macnihii warqadda iyo kaartada uu u soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Jabuuti kadib. Waa kan Ciro uu magacaabay markaasi markii Xirsi meesha uu ka qayb galay macnihii ergeyga Somaliland ee u qaabilsan wadahadallada iyo arrimaha Soomaaliya. Marka isku soo wada duub, Raxaweyn xoog waa lagu qabsan kari waaye, nasiib badanna way leedahay. Macnihii khiyaanooyinka iyo dhagarta iyo makriyada loo dhigay ilaa iyo hadda waa lagu guulaysan kari laayahay. Raggii mucaaradka ahaa ayaa markii dambena xataa Lafta Gareen uu soo jiitay oo maanta wasiire ah. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo macnihii aftahnimo iyo aqoon iyo dowladnimo Ilaahay u dhameeyey, waxna dhaqaajin kara. Laakiin nasiib darada waxaa weeye haddii adeerkaagii ama laguu soo maro walaalkaagii ama laguu soo maro abtigaa ama laguu soo maro eedada, waa nasiib darro inteeda la eg. Dubahan hadduu ku dhaco Digil aw Mirifle, ogaada koonfurta Soomaaliya dadka degan oo dhanna dubaha wuu ku dhacaya. Maxaa yeelay lixda gobol oo Baay, Gedo, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, macnihii Soomaali oo dhan baa degan. Daarood baa laga helayaa, Dir baa laga helayaa, Danwadaag baa laga helayaa, oo macnihii waxaa laga helayaa Hawiya laga helayaa, Digil aw Mirifle laga helayaa. Laakiin sida sunnaha ay tahayba dee dhulka Ilaahay dadku u kala badiyaa, Digil aw Mirifle u badan, isagaana macnihii iskale loogu yimaaday. Soomaali oo dhanna maantay way la degan tahay, waxna way ku leedahay. Marka khatar bay ku sugan yihiin haddaan Taliye Shub macnihii laga soo qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud darajadan been uma siinin, darajadan jacayl ma ahan. Waxaa weeye kumanaan iyo malaayiin dad ah in la qabsado oo la barakiciyo oo laga saaro soomaalinimada oo qaxooti laga dhigo, daarahooda lala wareego, agoon dabamadow laga dhigo, asaay ama hangash gabdho cusub inay saartaan shaqada macnihii dallacaadaasi xunta ah, dowlad beenbeenta Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi. Marka walaalayaal, warka waa uu badan yahay, laakiin waxaan doonayaa haddana ma arkaysa macnihii in aan yacni soo gaagaabiyo. Baydhabo hadday taxadaraysana haddee adduunka wax waa u sheegnay, haddaysan taxadarayna iyagay u taallaa. Laakiin cidda deris iyo carruurtii Digil iyo Mirifle waa loo cabsanayaa haddaan Taliye Shub iyo rag kaloo qarsoon oo aan ognahay gacan bir ah aan lagu qabanin oo aan ma arkayse laga taxadarin. Haddii adeer iyo abti iyo eeddo ma arkayse macnihii sharaftaasi loo daayo, midi uus ku tagtay noqoy xaalku. Waxaan u gudbaynaa atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeyaan u gudbi doonnaa, balse laakiin Garbahaarey ayaanu ku hormaraynaa. Garbahaarey meesha la leeyahay shir ayaa ka dhacay oo yeesheen wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Fartaag oo reer Ugaas Sharmaarke Mareexaan u dhashay oo hooyadiisana ay tahay Raxaweyn Gasaare Gude. Fartaag waxa uu ka mid ahaa raggii Axmed Madoobe difaaci jiray taariikhda inta la ogyahay, laakiin haatan ma arkayse ka soo hor jeestay Axmed Madoobe oo taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ahna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku qaanad ay yihiinna dhuunta u galay. Fartaag waxa uu la kulmay odayaasha Garbahaarey jooga ee ka midkaa gobolka Gedo. Garbahaareyna waa xarunta gobolka Gedo. Kulankaasi dadka markii lala kulmaayey telefoonnada waa laga qaaday, wixii telefoon ahaa waa laga ururiyey. Anuu cabsida ay qabaan qolyahan damulqushaash, hadday tahay Villa Soomaaliya ama wasiirkooda ama xildhibaanka iyagu taabacsan ama odayaasha marka ay shirayaan, cabsida ay ka qabaan warbaahinta waan fahmi waaye. Maxaa yeelay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay hadde mucaarad baanu ku ahayn, anu waa ku jiray, haddana saasay tahay Xasanka nafsadiisii ayaa habeen iyo maalin Facebooka live ka soo geli jiray, cid la hadli jirtayna male. Albaabka Villa Soomaaliya ayay ku mudaharaadi jireen.
ay ku qaylin jireen hoteelada maryo gudguduudan iyagoo wata. Marka kalsooni darrada hadda haysataa anigu garan waayey. Isku soo wada duub, kulankaasi marka odayaasha laga ururiyey taleefanada oo ay kulmeen, waa mar labaad oo ay kulmeen, Fartaag wuxuu u sheegay odayaasha Mareexaan, anaa hadda kuu sheegaya, waxaa la qabanayaa doorasho macnihii Jubbaland madaxweyne lagu dooranayo, dowlad lagu dhisaayo. Warkaan aad u dhegaysta. Xaggee lagu qabanayaa? Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Maxaa loogu talagalay? Axmed Madoobe in meesha looga saaro oo ma arkaysa Ogaadeen oo dhowr iyo toban sano meeshan xukumayay in laga saaro, ugu yaraan qaxooti haddaysan noqonin in loo taliyo afarta tuulo ee meelahan ka degan yihiin. Fartaag kulankaasi macnihii marka uu qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hambaliyeeyey. Haddaba Garbahaarey in madaxweyne lagu doorto, dowlad Jubbalandna lagu dhiso, dowladdaasi dowladda Kismaayo oo dhisan, sidee labada dowladood u shaqayn karaan? Ma hal state ayaa laba madaxweyne lahaan kara? Ma hal state ayaa laba dowladood yeelan karta? Maya. Ujeeddada waxaa weeye in lagu kubaareeyo dowladda Kismaayo hadda fadhida, Axmed Madoobe uu hogaaminayo, in dowladdan hadda Garbahaarey lagu dhisaayo, madaxweynaha lagu dooranayo, in lagu kubaareeyo tan Kismaayo ka dhisan. Hadhowdiina international community-ga macnihii ay yidhaahdaan, macnihii annagaas kala dhex gelayna labada dowladood, dowladdii Garbahaarey ee Jubbaland iyo dowladdii ma arkaysa Kismaayo ee Jubbaland, labadaba caasimadda laguma dooranin, ilaan Jubbaland caasimadeedu waa Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Marka maadaama aan lagu dooranin, culimmada kala qabtaay ayaan u samaynaynaa, taasoo ka dhigan gargaar maka in loo sameeyo kuwa markaasi Garbahaarey, Kismaayona sidaasi lagula dagaalamo, dowladda aayar aayar ay dhankaasi ula safato, markaasi kadibna sidaasi ay kula wareegto Jubbaland, Axmed Madoobena internationally, internally in sidaasi loogu dhammeeyo. Waana isla shaxdii Cabdicasiis Lafta Gareen haddadan aan kula hadlayo loo dhigay, horaanna loogu dhigay, ee ahayd haddii Lafta Gareen uu iswaalo, niman waxaa jiray hoteelada magaalada Muqdisho ku jiray oo annaga aan u bixinnay naagihii Hiraab, kuwaasoo loogu talagalay haddii Lafta Gareen uu iswaalo, uu hadhahadha macnihii ka dhigo dowladda federaalka iyo arrinkeeda, in Baraawe doorasho lagu qabto ama Xudur doorasho lagu qabto, ama ugu yaraan Shabeellada Hoose dadka deggan la yidhaahdo aayahooday ka tashadeen, macnihii gooni goosad bay noqdeen, hadday doonaan macnihii waxay ku darsan karaan gobolka Banaadir. Marka macnihii isla qorshahaasi oo kale ayaa loo dhigay. Garoommada ka dhiman ma arkayse gobolka Gedo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanay gacanta ku haynin, iyagana waxay dowladda Itoobiya ka codsadeen in garoommadaasi gacanta loo soo geliyo, sida waxaan u malaynayaa Doolow iyo Luuq. Xasan wuxuu yidhi garoommadan aniga gacanta la ii soo geliyo. Itoobiyaankana ilaa iyo hadda waa ay ka cagajiidayaan, way diidan yihiin. Ma oggolaan doonaan mise way diidi doonaan? Anigu ma garanayo. Qodobkaasi meeshaasi ayaanu ku yaro xiri doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed balaayay ku dhigeen. Danyartii baa loo soo dhigtay arrinkaasi. Hooyo kasta iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed oo dalkii jooga ama xitaa dibadda arrinkaasi wuu taaban doonaa, ma fududa. Arrinkaasi muxuu yahay marka? Arrinkaasi waxaa weeye xoolihii noolaa ee Soomaaliya laga dhoofin jiray oo Khaliijka iyo Carabaha loo dhoofin jiray ayaa waxaa loo xiray, ma arkayse, hal nin oo la yidhaahdo Abu Yaasir. Ninkaasi loo xiray, ma arkayse, macnihii dhalashadiisii waa lagu muransan yahay. Ma Imaaraati baa, ma Sacuudiyaan baa, ma Carabahan kalaha, lama yaqaano. Laakiin ninkaasi waa ganacsade degan dalka Jabuuti oo ganacsi ku leh. Haddaba waa loo xiray marka la yidhaahdo, fasiraad bay u baahan tahay, dadka in aad loo fahamsiiyo ma fududa. Soomaaliya xoolaha laga dhoofiyo markii hore free bay ahayd. Tusaale, hooyada Soomaaliyeed ee ku sugan baadiyaha Baki ama Lowya Cadde, dacalkaa Dameer Joog xuduudda, amaba macnihii Ceel Waaq taagan, ama Jubbooyinka dheh, Hiiraan, Baay, Bakool, Ama waxaad tidhahdaa Sool iyo Sanaag Bari, meeshaa rabta ku tilmaam, Mudug iyo Galguduud, Shabeellada Hoose, ilaa iyo ma arkaysa Kaydsanay salkeeda, ilaa iyo ma arkaysa Abaydhaxan, ilaa iyo Kismaayo, Amuma iyo Kudhaa. Hooyada Soomaaliyeed hadday haysato laba neef oo ari ah oy doonayso in waxeeda ay dhoofsato, qiimihii ay rabtay macnihii ku gadan jirtay. Tusaale, neefka hadduu yahay, ma arkayse, macnihii $70, waxay dhihi kartay anigu $90 buu ii joogaa neefkaygii, shilis weeye, 90 baan ku rabaa, mana la sandullayn karin. Neefka geela ah la kadaalika, neefka lo'da ah la kadaalika, because annaga xoololeyaan nahay, haddaan nahay Soomaali iyo beeraleyaan nahay. Xoolaheennana waa kuwa loogu jecel yahay, maxaa yeelay waa natuur ama nature, waa macnihii dabiici waay, waa macnihii xoolo aan la buufbuufin, dawooyin aan la siisiinin, oo macnihii naqii daaqay, oo macnihii cawskii daaqay, oo ma arkaysa yacni biyihii nadiifkaa xareedii cabbay weeye. Macnihii xoolo la bacramiyey ma ahan. Saa awgeed waa la jecel yahay. Haddaba Abuuyaasirkan waxa uu damcay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay 2019-kii baan u malaynayaa, ayuu isku dayay in ma arkayse macnihii xoolahan loo xiro, isaga uu qaato Soomaaliya oo dhan geeska gees, isla markaasna neefka uu u jaangooyo Soomaalida. Tusaale, neefka ariga inuu yidhaahdo $50 ka badan macnihi ma lagu dhoofin karo, macnihii sicir cid kalena ma dhoofin karto. Marka ku baxay Sacuudi aadaaye Soomaali rartay ma jiro. Macnihii macnaha isagaa loo xiray waa sidaas. Hadhowdii marka neefkan $50 ariga uu siiyo, isaga xagga hadduu geeyo, hadduu doono $200 uu siisanayaa, hadduu dollar $150 uu siisanayaa. Macnuhu waa sidaas. Iyagu waxay rabaan ay siisan karaan, laakiin adinka Soomaali haddaad tihiin gobol kasta jooga, waxaad wax macnihi waxaad rabtaan ma siisan kartaan, mana dhoofsan kartaan. Macnuhu waa sidaasi. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin aragti dheer uu ahaa, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi waxaan wax shaqaynaya maahan, ma ogolin, ma ogolin, maalin ma ogolin, habeen ma ogolin. Taakuu saaray Farmaajo. Markuu taaka saaray, waxaa yimaaday, yacni arrinkaasi waxaa ka shaqaynayay nimay dhahaan Xasan Cali Khayre, oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynayay, oo Farmaajo inuu khiyaano loogu talagalay ayaa soo waday Farmaajo. Laakiin waa uu fahmay, la taliyaal fiican buu lahaa, ninkii waa uu diiday. No voice, nin baa dhahaya cod ma jiro. Aniga cod inuu jiraan aaminsanahay, codka waa dhankaaga fiiri, waayo stuudiyaha waan arkaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu diiday Xasan Cali Khayre, ma arkayse, waa tii uu ku fashilmay oo ma arkayse macnihii jagada looga qaaday 7 daqiiqo. Soomaalidana markii dambe ay dhaheen master 7 minutes ayay dhaheen, isaga oo macnihii Dhuusamareeb jooga. Waa kan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aalamiinta siiyey, aalamiintaan dheelaynaa uu yidhi. Taleefonka marka loo soo diray Islow iyo ay ku dhaheen ra'iisul wasaare jagada waa lagaa qaadi rabaana, waa tii ma arkayse macnihii Qoorqoor waa duulaa markuu yidhi Qoorqoor uu yidhi ra'iisul wasaare maantay Dhuusamareeb lagama duulee, waa la joogaa bes, waa la yimaadaa. Markii la tuurayna galabtii waa tii diyaaradda la saaray. Sirdoon raxweyn u badanna waa tii airportka loo taagay. Go'aanka baarlamanka ma ogoshahay? Maya haddaad leedahay, wixii dembi oo dhacay maca xariggii Robow adaa dusha lagaa saari. Haddii haa aad leedahay, waa ka 24 saacadood la siiyo tii u yidhi. Markii dambe way igu fogtahay yidhi, dembigaan oo dhan dushii aan la ii saarin, wixii aan xadaynaya aan laiga qaadin. Waa tii markii dambe uu dhahayay anigoo og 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 oguu ku baxay. Master Daramandar, Daramandar waa taqaanaan, filimaanta aad uma fiirsan. Wakaabayna wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suuraj oo kale? Hal nin ah 30 qofood garaacay lagulahaa, 30 ninaa meel fadhida, hal nina macnihi Hindi beentooda feer kibish kibish kibish. Waa tii sidaas uu ku baxay ra'iisul wasaare Daramandar, waa Xasan Cali Khayre. Waay Ra'iisul Wasaare Daramandar markuu baxay, waxaa yimaaday Ra'iisul Wasaare Baahane Macaroni. Macaroni ninkii salaada Jimcaha iyadoo la joogo makaroniga safka u galay, khamiis u qaatay, jumciina aan tukan, afartii macnihii caadiga ahaydna aan tukan, oo buskudiiqa iyo buskudhanaanka salaada ay ku dhaaftay waad wada ogeydeen. Soomaali markhaati waad ka ahaydeen. Waxay ahaayeen 7 kartoonay ahaayeen buskudiiq iyo boorash ah. Marka Ra'iisul Wasaare Macaroni markuu yimaaday, Ra'iisul Wasaare Macaroni Jabuuti lagu casuumay. Ha, Jabuuti marka lagu casuumay, waxaa lagu yidhi shaqadii Xasan Cali Khayre Ra'iisul Wasaare Daramandar uu haayey Macaroni waa inay qabataa. Marka Macaronidii way isku dayday inay qabato shaqadaasi. Abu Yaasir waxay damacday Macaroni inay keento ama ay u xidho xoolihii Soomaaliyeed, laakiin makaronidii way banjartay. Makaronidii waxay ku banjartay in Abu Yaasir meesha ay u dhiibto. Farmaajo haddana mar kale macnihii taakuu u dhigay. Warnimayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadaniyu ahaa markaas runta la sheego, anuu mucaarad baan ku ahaa, waxaa hadda jooga marka loo dhigo. Marka makaronidii markay fashilantay oo ma arkaysa macnihii xoolihii loo badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed, waxaa yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday oo 9 qof oo isku dhex jirta ah oo cirkaasi Ilaahay ka soo riday, musiibo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray ah. Yaa wata? Yuu bilad u xidhay? Yuu u shaqeeyaa? Abu Xafaaya, madaxweynaha dalka Jabuuti. Abu Xafaaya wuxuu ku yidhi shaqadan waa inaad qabataa. Marka laakiin Abu Xafaaya markuu ku yidhi waa in Abu Yaasir aad u xidhaa, Xasan wuu damac badan yahay, waana uu hunguri weeyahay. Wuxuu damcay xoolahan inuu isagu xidho. Waad ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii gabdho Soomaaliyeed oo 4000 ah teeramkii hore Sacuudiga u dhoofiyey, been intuu u sheegay gatay waddan gabdho soo waddan gabdho 200, 350 adduunka gaal iyo islaam dhoofinaya, soo sharmuutaysta, hala idin fuulfuulo dhahaaya lama arag. Weliba jaamacadda Carabtaan ku jirnaa iyo islaamka, jaamacadda Carabta waddan ku jira gabdho ma dhoofin karo keligood. Gabdhihii marka la dhoofiyey been baa loo sheegay, welibana kaaga sii daran qabyaaladuu geliyey. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan Soomaali weyiin inuu isku daray ahayd, moog tahay, shaqo beenaa loo sheegay. Gabdhaha la dhoofiyeyba waa gabdhihii ma arkaysa macnihii abgaalka reerkiisuu u badiyey. Gabdhihii marka Sacuudiga la geeyey guryaha shaqaalo looga dhigay, carab basal iyo baradho ka dhergay, xabasawdo iska badshay, barida halkaasi butatutuq butatutuq butatutuq, macnihii kastuumada xaarka ku sii daaya. Maalin Ilaahay keenay kastuumo xaar leh, mutuleelkay tirtiraayaan, 5ta subaxnimaa lasoo kicinayaa, waxaa weeye jikaday ku jiraan, 11ka habeennimona macnihii qolkaa loogu geli, laba masaxaaday u dhexeeyaan. Marka marna waxaa weeye jikaday masaxaysaa, marna niman carabay masaxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Laba masaxaad waa taqaanaa warka hadda qof weyn noqon oo caruur uma sheekaynayo. Lacagtii uu ka helay la taliyo xun buu lahaa. Lacagihii meeshii la rabay in ma arkayse macnihii xataa raasumaal fiican uu samaysto, 3000 oo lo afar wuxuu ku gatay, 4000 oo lo'aaduu ku gatay. Lo'diina hal mar jiilaal intuu yimaaday ayay hal mar baabaaday. Geel xataa hadduu ku gadan lahaa, iskuulka waxaan kusoo dhigtay geela, ma arkaysa 30 maalmood biyo la'aan wuu joogi karaa. Waa langaruusarka saxaraha, waad ogtihiin, ma samaysnin. Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisii teeramkan hadda markuu soo noqday gabdhaha la dhoofiyey, gabdhihiina kuwii hore iyo kuwii dambe naaw hadda aan kula hadlaayo YouTubeyada iyo internetyada waa kan ka cabaadaya oo dhahaya xaqna lama siiyo, waana la fuulaa, waana la kufsadaa, ma arkayse dowladdeenna wayna dayacday, been baa naloo sheegay. Anugu haddee been ma sheegaayo, baraha bulshada ka raadi. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damcay marka xoolihii inuu isagu xidho, si la mid ah sida gabadha uu dhalay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sharafta leh loogu xiray oo kale bacda bac khafiifta Jihaana loo xiray, dadka kale waa ka mamnuuc. Waayahay, biraha maaragtay la dhoofiyo iyo maarta la kiila kiileeyo waxaa loo xiray Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaa loo xiray. Baabuurta militariga ah oo ma arkaysa qaranka loogu shaqayn lahaa.
Dayactirka yar u baahan lama dayactiraayay dhahday, waa in la jarjaraa, la ii kiila kiileeyaa, iyagoo kiila kiilaysan ayaa loo dhoofiyaa. Ayaan dhoweyd madaxtooyada gawaadhi lagu soo xareeyey, qayb baa madaxtooyada gubatay. Gawaadhidii gubtay waxay ahaayeen baabuurtii loogu talagalay Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay jarjarato, ay kiilo kiilaysato. Gabadha uu Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay, gabadha uu qabo, tayadhoorkaa loo dhiibay. Dawada dhacday iyo midda aan dhicin iyada ayaa macnihii lacagta ka qaadata. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud 3 biloodaa Serbiya loo diray, corneyl waay, ciidamada oo dhan in loo dhiibaa la rabaa. Islaantiisa wiilka ay dhashay, Corneyl Maslax, maleeshiyaadka oo dhan isagaa loo dhiibay. Waxaa kaaga sii daran wiilka uu abtiga u yahay, Nuurta Sheekh ay dhashay, cisbitaalkii madaxtooyada saraakiisha lagu daweynayay oo Farmaajo uu qalabeeyey, ma arkaysa macnihi isagaa loo dhiibay. Ka noolow baa la yidhi. Ina adeertiisii qulqulka hubkaa loo dhiibay Maka. Waa yahay 30 jir 30 milyan wata waa hadhahadha, isku dirka Abgaalaa loo dhiibay. Lama soo koobi karo. Walaalkiisii waxaa loo dhiibay magacyada guryaha lagu qoraayo. Magaalada Muqdisho ma jiro qof ka dhoofi kara ama ka soo degaaya ilaa iyo wuxuu ku qasban yahay baska Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo raaco. Yaa igu diidan? Adduunka ma aragtay waddan? Fiiri basaska Adisababa tag, waxaa tagtaa Kenya tag, waxaa tagtaa Frankfort tag, waxaa tagtaa Switzerland tag, Maraykan tag oo Istanbul tag. Tagsiga macnihiis intaad soo kiraysatid oo shacabku leeyahay garoonkuu ku keeni karaa tagsiga. Tagsiilaha shacabka ah uma xirna. Madaxweyne Erdogan uma xirna garoonka tagsiyadiisii. Adisababa Abiy Axmed uma xidhna. Waayahay, ma arkaysa macnihii garoommada kale shaksi gaar ah uma xidhna tagsiyada. Tagsigii xataa isagu u xiray. Qubuurihii Xasan Sheekh Maxamuudaa loo xiray. Tusaale, hadda maanta haddii lagaa dhinto, maanta haddii lagaa dhinto, maantay haddii adiga lagaa dhinto. Assalaamu calaykum. Hada studio Jaamacatu Somal SMC, studio Jaamacatu SMC.